Somaliland dowlad mabda'iyo maamuslaho murtideedu tahay.
Meelmarin wanaag ayaan maamulo, ayaan maamulo.
Somaliland dowlad mabda'iyo maamuslaho murtideedu tahay.
Meelmarin wanaag ayaan maamulo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaagga oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Geeskii mulkaa maaraynayna, geeskii mulkaa maaraynayna.
Milgo iyo samaanu maaleegaynaa magaceena guud aan muujine.
Aan muujine. Geeskii mulkaa.
Toddobaadkanna dhegaystayaal, barnaamijka waxa aynu ku soo qaadanaynaa qayb kale oo ka mid ah mabaadi'da iyo ujeedooyinka ay u aasaasan tahay hay-adda maamul wanaagga iyo weliba waxqabadkii hay-addaasi ee sanadkii 2022. Dhegaystayaal, sida aynu ka warqabno, hay-ad kasta iyo wasaarad kastaba waxa ay qaranka Somaliland u haysaa howlo muhiima iyadoo u aasaasan ujeedooyin iyo weliba mabaadi' gaara. Brofesor Axmed Xasan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland, waxa uu ka warramaya ujeedooyinka iyo mabaadi'da ay u aasaasan tahay hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland.
Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad iyo qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo go-aanka golaha wakiilada, waxa uu soo saaray kuna raacay dhaqangalka xeerka komishinka maamul wanaagga, xeer number 58 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada aasaaska komishinka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yahay, ujeedadii loo aasaasay komishinkan maamul wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yahay, ujeedada ugu wani waa in la abuuro habdhaqan maamul wanaagsan iyo ummad ka nadiif ah dhammaan maamul xumo, lana soo cesho karaamada siyaasadda, integrity and sovereignty of the state ee qarannimo, iyo ummad xalaal miirad ah. Qodobka kale waxa weeye in la abuuro commission madax bannaan oo ka hortaga lana dagaalama maamul xumada iyo kartidarrada hay-adaha dowladda, isla markaana kula xisaabtama toosinta maamulka, kaas oo horseed u noqonaya ama u noqda toosinta, taabagelinta iyo dib u habaynta maamul wanaagga, hufnaanta iyo bayaalnimada, si looga midha dhasho horumarka iyo hiigsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku cad qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan. Marka hadda waxaa inoo dhammaaday NDP 2gii, NDP 3na ayuu soo socdaa haddii Alla ka dhigo. In la helo commission dejiya heerka habsami ee laga rabo hay-ad kasta oo dowladda ka mid ah, kuna dabagala fulitaankiisa si loo gaadho danta iyo maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hay-ad walba waxaanu ku dabagalnaa waxa ay ummadda u hayso ee loo igmaday ayaanu ku dabagalnaa, at the same time una sheegnaa wixii tala iyo tusaale ah. In lagu wacyigeliyo bulshada hanaanka maamul wanaag. Sidoo kale hay-adda commissionku waxay ku qasbi doontaa xukuumadda inay fahmaan inay la xisaabtamayaan bulshadoodu, in shaqadooda iyo habdhaqankooda lagu qiimeyn doono, lagana qaadi karo tallaabo sharci ah haddii ay ku gafaan ama ay inaan ay shaqadoodii ay ka soo bixi waayaan. Waxaa kaloo jira oo komishinkan loo aasaasay inuu dejiyo heerka habsami ee laga rabo hay-ad kasta oo dowladda ka mid ah, kuna dabagala fulitaankiisa si loo gaadho danta iyo maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geeskii mulkaa maaraynayna.
Milgo iyo samaanu maaleegaynaa magaceena guud aan muujine.
Sida aynu ka warqabno dhegaystayaal, hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland Waxa ay dhowaan soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2022. Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland, ayaa waxaa iyaduna ay markan inoo sharaxaysaa kulamada iyo weliba kormeerka ay hay-addaasi ay ku samaysay sanadkii dhammaaday wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Waxaan dul istaagnaa waxqabadkii u qabsoomay Komishinka Maamul Wanaagga muddada sanadka ah, anigoo isle 80% way qabatay shaqadii loogu talagalay. Komishinku way fushay ama balaankii u qorshaysnaa muddadaas wuu fulay, anigoo isle maxay tahay ama sida aan riboodka ku gudbinay, maxay tahay la wadaagnay riboodkii laga soo baxay, maxay tahay sanadkaas ay shaqada inta u badan qabsoontay. Waxaan maanta kor yar istaagaynaa, maadaama Komishinka Maamul Wanaag u dhisan yahay qiimeyn iyo darsid uu ku sameeyo wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee kala duwan, isagoo raacaya xeerka Komishinka Maamul Wanaagga. Waxaan maxay tahay dul istaagayaa 8 wasaaradood oo loo sameeyey darsid iyo qiimeyn hanaan wanaag, maadaama aynu nahay bulsho u bisil inaynu isla xisaabtano ama ka duullo hanaanka maamul wanaag, inagoo doonayno inaynu ku guurgallo ama aynu gaadhno qaabka maamul wanaagga iyo wadanada horumaray ama daahfurnaan ay timaado. Waxaanu dul istaagaya 8 wasaaradood oo kamid ah wasaaradihii lagu sameeyey qiimeynta iyo darsidda, iyadoo lagu kuurgalayo shaqada ay u hayaan bulshada iyo siday shaqada bulshada u qabanayaan, u dhaadhiciyaan ama ugu sameeyaan maxay ahayd bulshadeena adeegyada ay bixiyaan. 8da wasaaradood oo kamid ah wasaaradda cadaaladda, wasaaradda biyaha, wasaaradda jidadka iyo horumarinta, wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maxay ahayd arrimaha dibadda, wasaaradda qorsheynta qaranka. 8da wasaaradood oo kamid ah wasaaradihii qiimeynta lagu sameeyey badankooda waa lala wadaagay warbixintii kasoo baxday ee qiimeynta ahayd, iyagoo ah inay u nugul yihiin ama ay bulsan yihiin sidii ay wax uga bedeli lahaan waxyaabihii kasoo baxay. Haddii ay yihiin waxyaabaha kasoo baxay kuwo lagu guuleystayna ay halkii uga sii qaadi lahaayeen. Waana wixii kasoo baxay waana la wadaagnay badankooda. Waxaa iyaguna jirtay 3 hay-adood oo madax bannaan oo ay kamid tahay wasaaradda hay-adda caymiska qaranka, hay-adda tamarta iyo hay-adda tayada iyo dhowrta. Saddexdaa hay-adood iyaguna u haya waxyaabo fara badan qaranka ama maxay ay tahay adeegyada bixiyaan kuwa u baahan qiimeyn iyo dirsin lagu sameeyo. Saddexdaa hay-adoodna waa lala wadaagay warbixintii kasoo baxday qiimeyntii iyo kormeerkii, iyagana waa lala wadaagay. Saasoo ay tahay waxaan u malaynayaa anagoo ka duulaynaa inaynu ku dayano wadamada horuu marnay Komishinka Maamul Wanaagu aynuna tahay inaynu isku duubni iyo waxwada qabsi, inaynu markasta sameyno qiimeyntan iyo korjoogteyntan iyo isla xisaabtantan.
Meelmarin wanaag ayaan maamulo, ayaan maamulo.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maamul wanaagga intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Somaliland dowlad mabda'iyo maamuus laho murtideedu tahay.
Meelmarin wanaag ayaan maamulo, ayaan maamulo.
Somaliland dowlad.